قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ka hadli doonaa wax yar su-aalaha dumarka intaan u gudbin dhowr su-aalood oo hadda ka hor la soo weydiiyey, kamina su-aalaha wareegaya ee aada maaragtay hadda iska dareenfiga kala weydiinayo bitcoinka waxaa la yihahdo, nooca la yihahdo bitcoin. Dabcan ragga dhaqaalayahanka ah ama dhaqaalaha aqoonta u leh ayaa masaladaasi xoog u garanaya, laakiin aniga markii aan maaragtay masaladaasi naaxiya alfiqiya laga fiiriyo ayaan dhowr masalo, dhowr waxyaalood baan tilmaamaya. Bitcoinka waxa weeyaan taariikhdiisa markaan wax yar aan tilmaano, waa cusub yahay, waa nidaam cusub oo maaragtay lacago aan xaqiiqo ahayn ee maaragtay electronic ah, nooc cusub ah weeyaan. Marka lacagahaasi waa lacaga ma aan dhihi karayno waa nambaro on sidiisaba, maarata waa nambaro ee lacago maaragtay la taaban karo, reality oo maadi ah ma aha. Marka bitcoinka taariikhdiisa waxuu bilowday 2009-kii baa la bilaabay. Ciddii bilowda oo aasaastay lama yaqaan ilaa hadda. Marbaa waxaa la sheegay inuu nin maaragtay engineer oo ahaa Jaban oo Satoshi la yidhaahdo inuu aasaasay maarata, laakiin si cad buu u diiday, u inkiray oo uu yidhi maaragtay ama u beeniyey inuu maarata asagu aasaasay. Kabacdi 2 sano dibadeed ayaa waxaa sheegtay nin oo engineer xagga kombyuutarada ahaa oo Australian ah inuu aasaasay, laakiin waxaa loo malaynayaa inaysan arrintaasi aysan sax ahayn. Bitcoinka waxa calaamadaha uu leeyahay iyo nooca uu yahay markaan wax yar ka tilmaano, sideeda waa lacag oo maaragtay waxa la yihahdo khiyaali ah weyaan ama iftiraadi waxa loo yaqaano lacag ah weeyaan, xaqiiqo dhab ah ma laha lacagtaasi. Waa midda koowaad. Lacagtaasi waxaa laysku weydaarsan karayaa oo keli ah internetka, yacni waxa weeyaan ama xaasuubka iyo combyuutarka aada haysatid ama netka on keliyaha ayaa laysku weydaarsan karaa. Macnaheedu waa maxay? Lacag maadi ah oo gacanta gacan laysu geli karo ma aha sideeda maarata, ee waa nambaro internetka, ma jiraan wax la taaban karo, wax la taaban karo oo lacageed oo u dhigmaya ma laha. Mathalan aniga lacagta kownka bangiga ii yaalla waxaa dhici karaa kuud kaar inaan qaato, soo sax maaha? Ayadoo lambar ah oo noocan nooc uga eg dhinacaas lambar ah lacagteedi wax kaarka igu jirtaa, laakiin lacagtaasi waxay leedahay rasiid ama lacag ii taala bangiga ayay leedahay, waktigaan rabona kala bixi karayo, wax maaragtay maadi ahoo lacag ahaan leeyahay. Laakiin asagu noocaas ma aha, wax maadiyaho u yaalla ma jirto, ee waa lambaro oon keli ah la isweydaarsan weeyaan. Saasaa waxay keentay isbedelkiisu inuu aada iyo aad oo u badan yahay ayay keentay. Markii lasoo bandhigay oo ugu horeysay, si aad ogtihiin, yacni waxa weeyaan wax ka yar nustano ayuu joogay xabadki halkii uu joogay maarta. Kabacdi xoog buu u socday, maruu cirka ayuu tegay maarta, mar wuu dhacaa, ilaa marka qaarkood waxaa lagu gatay oo lagu giibinayay waqti dhow ilaa 3617 uu gaaray maarta oo dollar. Isbebedelkaasina waxaa keenaya degdega ah taqalubkaasi nooc maaragtay muqaamara ah weeyaan, qamaar ah, inta iibsanaysa iyo isdhaafsanaysa oo ku xiran yahay, iyo wuxuu ku xiran yahay sidoo kale hadday dhacdo inay shirkado qaarkood ama meel qaarkood laga ictiraafo oo kale, ama mudaaraba. Mudaaraba waxa uga jeednaa dad kala gadashada ka dhexaysa groupkaas maaratay ku wada jira. Waxaa dhici karaysa uu khatar u yahay inuu ka baxo maamulka ee gacanta uu ka baxo. Waxaana waxa weeyaan waa lambaro keli ah, yacni waa program sideedaba, wax kale maaha lacagtan.
Maadaama ay program tahay, la programmiye, ma garanaysaa, ee aysan lacag la taaban karin ay tahay, waxaa dhici karaya inuu maaragtay qarxo programka ayaa dhici karaysa ama awoodda uu ka baxo. Mar bay dhacday inuu saas ku dhacday. Markii 2011-kii ayuu gacanta ka baxay, databasekiisi iyo wixiisla farow ka baxay. Waxaana keenay fayrus baa lagu soo daayey, ma garanaysaa, WannaCry iyo maxaa la yihahdaa Petya, laba fayrus la yiraahdo, ma garanaysaa, oo xoog lahaa baa lagu soo daayey. Waxaa keenay in lagala wareegay faylalkii. Ma faylalkii laga wareegeen, lacag badan bay weydiisteen si loogu soo celiyo faylalkii, dib loogu soo celiyo. Arrintaasna waa arrin soo noqon karta waqti kastaba. Xoolo badan bay ka dalbeen, ay ka codsadeen inay maarata siiyaan si ay faylalka dib ugu soo celiyaan. Mushkilada ugu weyn oo kamid a mushkilaadka uu leeyahay, ma jirto cid mas-uulka ah, yacni cid damaani karaysa ma laha. Bankina mas-uulka ma aha, xukuumad mas-uulan kama aha. Yacni marka ay dhacdo khasaaro dhacdo, cidaad daalac u raacatid ma lihid, leanna hawada lumber hawada aan bala dhaqmaysaa. Walidaalika dadka aasaasay sababaha ay u qarinayaan dadka ay yihiin inay ansfoorka iyo mas-uuliyadda qaadaan bay diidayaan, berri daalac loogu soo raacan karayo. Marka cid maaragtay loo raacanayo iyo xukuumad ma laha. Markaan ka fiirino xagga lacag ahaan, yacni lacagaha qiyaaska ay leeyihiin ma laha. Sida lacag waxaa la yidhahdaahi waa inay leedahay rasiid dahab iyo fida ah asalka waa mid weeyaan. Haddii aysan rasiid dahab iyo fida ay leeyahayn, waa inay jiraan xukuumad damaanto mas-uulka ah. Karoonkaan haysano dowladda Sweden baa maarata goys, bangiga dhexaa goynaya. Hadday khasaaro kugu timaado ama si aan sharci ahayn, contract baad haysataa, ayaga ma jirto. Laa xukuumad mas-uula ka ahaan jirin walaa banki maarata mas-uul ka ahayn. Cumlada iyo lacagaha hadee jeer waxaa lagu beesgareeyaa dahabka iyo qalinka ayaa lagu beesgareeyaa. Kabacdi warqad baa labsiiyaa. Warqadana waxa weyaan rasiid bay leedahay, meel waxa weeyaan mas-uul ah waxay leedahay, meel loo laabto, banki loo laabtay leedahay. Kuwan banki la yiraahdo Bitcoin kama jiro adduunka sidiisaba, soo sax maaha? Bunuug baan garan karaynaa, laakiin banki ay leeyihiin ee ma garanaysa mas-uul ka ah ma jiro. Ee bimujarad waxa weeyaan waa barnaamij, ma garanaysaa, la dejiyey weeyaan. Masalada markaa khatarta ay leedahay ayay kamid tahay, oo shuruuddii shareecada marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahda lacagtu waa inay shuruud gaara ay leeyihiin, qiimo go-an ay leedahay, inay maaratay suurtagal tahay in wax lagu kala bedesho, inay jirto damaanad. Waxaan lacagta damaani karaya ma laha, ma garanaysaa. Sidoo kale bitcoinku waxyaalaha ay cumrigeedu waa yaryahay sideedaba, ilaa 5 sano ayaa cumrigeeda dhammaanteed ayay jirtaa, ayada dhammaanteed waa dhow yahay waqtigeeduba. Waxay khatar gelinaysaa ama khatar ah sideedaba fiqi ahaan markaan ka fiirin, mindaar xagga dhaqaale ka fiirin maayo, lan dhaqaalaha maxaa way xaggiis waa laga aqoon badan yahay, laakiin waxaan ka fiirinayaa xagga fiqiga marka la yidhaahdo in la waayo lacagta la taaban karo ama shayga la kala bedelanayo shay malmuusa la taaban karo u noqdo oo maadi ah, in la waayaahi ee lagu bedelaahi waxaan jirinin ama brogaraamo lagu kala bedeshaahi, waxaway khatar bay ku leedahay sida dhaqaalaha. Shareecada islaamkana khatar bay tahay arrintaas, inaan shay yacni aan reality nambaro ah ama program leh, yani ma garanaysa, qofka wuxuu haystaa waa nambaro weya iyo ma garanaysa. Laakiin shareecada waxay ku dadaalaysa shaygu inuu yahay shay la taaban karo, maadi ah. Saas darteeda ayaa damaano loo baahan yahay inay hadda jeer jiraan wax damaana silcada markaan kaa iibsanayo, markaan bariis kaa gadanayo, lacag baan kaaga bedesho. Waxa weeyaan lacagtu waxay leedahay wax la taaban karaan kaa siisanaya, laakiin markay noqoto inaan kaa siisto wax oo ma garanaysa program ah, xaqiiqa aan ahayn, khatarteeda ayay leedahay. Sidoo kale waxay khatarta ka leedahay xagga fiqiga marka la yihahdo masaladani oo shareecada aysan maaratay marka fiqiyaad fiqiga miqyaaska lacageed ay uga baxaysaa dadka barnaamijka dejinaya barnaamijta inay maaragtay lacagaha gacantooda ku samaystaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa lacag qofku gacantiisa ku samaysta, xukuumad le mas-uulkaa ma jirto, Bangi mas-uul kama ma aha. Waa qofku suu xariif ugu yahay programmeynta ayay ku xirantah maarta. Marka ragga programmeyntu inay lacag ayaga sameeyaan, ma garanaysaa? Arrintaasi maxay keeni kartaa? Khatarta ay keeni karaysa, cid walba gacantana waxay doonto lacagtay doonto samaysto ayaa ka dhalanaysa. Sidaa daraaddeed ayaa hadda waxaa jirta bitcoinkan ka hadlaynaa maahane, intaasoo program baa jirto lacaga, ma garanaysa, oo programmeyn kali ah. Noocyaasha ugu caansan Ethereum la yidhaaha jirta, ugu caansan dabcan dadku yaqaaniin, laftigeedu u dhiganta ama kusoo dhow bitcoinka oo kale kusoo dhow. Asaga ciddii samaysa waa la yaqaanaa, wiil maarata Canadian ah ee asalkiisu Rush yahay ayaa sameeyey, ma garanaysaa? Waana ayaduna waa program weeyaan. Khatarta kale fiqi ahaan leedahay masaladani waxa weeyaan lacagta ama waxa weeyaan programkan, barnaamijkan bitcoinka la yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa la isdhaafsanayaahi waa lambaro la isdhaafsanaya. Markaad qofka kale lambar dhaafsanaysid, waxaad leedahay number sir ah ama shafraadka loo yaqaano iyo magacaaga iyo qofka u diraydo, soo sax maaha? Marka waxaa khatar ah lambarkan sirta ah in la qarxiyo, aad bay u sahlan tahay. Maantana xagga teknolojiyada kombyuutarada waa sii hormaraya. Marka haddii ka waran ay sahlanaato in lambaradan laftigeeda la qaraxsado maarta, waana waa sahlanta. Marka khatar wuxuu ku yahay, maadaama waxa dhamo lambara ay yihiin la isdhaafsanaya, lambarada si sahlan loo qaraxsado, ma garanaysaa? Programmeynta taasina waxay keenaysaa xuquuqdii dadka iyo xoolahooda meeshaas ku lumahay, aad bay khatar u tahay. Dadka Soomaalida ah oo gelaya waxaa suurtagala inay dadan xataa xirfaan ku ahayn programmeynta iska yihiin, masaakiin ah. Markaana xirfaan buu ku dhisan yahay program, nin walba ninkuu ka programka ka ogyahay. Marka markii lacagta lagaa qaado, tar waa yaa kaa qaadaya? Ma nin kalaa ku shaqaysanaya mase, ma garanaysaa? Leanna arrintaa waxay ku dhisan tahay inaad programmeynta xarif ku tahay, saacaddu kaco, saacadda la iibsan karo, meeshuu ka dagan yahay, si aad ula wareegi karayso. Waa arrin, ma garanaysa, u baahan yacni program xog leh, qof aqoon weyn u leh, ma garanaysaa, oo dhugti ku ay u baahan tahay. Marka ma garan karayo dadka waa ku yaaceen laleeyahay siday maaratay ula qabsan karayaan. Khatarna arrintaas way tahay. Sidoo kale haddaan fiirino sharci ahaan qamaarka, waxyaalaha loo diiday, sharcada u diiday, waxa weeyaan qofku inuu xoolo iska daldasho, iska helo, ousan u daalin. Isaanka waxaa loo baahan yahay dadaal iyo dhidid iyo product inay jiraan, wax soo saarka. Marka lacagtana khatar maxay ku tahay? Wax soo saarka, leanna waa program keli ah. Qofkaani daato ag fadhiya, bariis ma keeno, wax sooma saaro, wax kale adduunkama geeyo, wax kuma soo kordhin. Laakiin muxuu kusoo kordhiyey? Lambaro lacageed in isdhaafsado oo been ama garas hawada ah ayuu kusoo kordhiyey. Taasi maxaa ka dhalanaya? Intaajka, soo saaritaanka laftigeeda ayay khatar ku tahay. Waxaa ka dhalanaya dad aan waxba maarata samaynin inay xoolo deg dega malaayiin ku helaan ama bilyaaro ay ku helaan. Taasina waxa weya waa nooc kamid a noocyada qamaaryada kamid ah oo cilooyinka lagu caleeyo qamaarka ayay kamid tahay. Sidaa darteeda xoolaha muslimiintu qaymay leeyihiin, oo nafta muslimka iyo xoolihiisu waxyaalaha diinta islaamku ilaalisa ayay kamid tahay. Arrimahana waxaa ka muuqanaysa sir fara badan iyo, ma garanaysaa, qarar fara badan ayaa ka muuqanaysa. Xoolaha muslimiinta marka in laga ilaaliyaa waa waajib weeyaan. Qofka muslimka xoolaha laga ilaaliyo. Walaa tuutu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Dadka maangaabtaha baa la diiday in la siiyo xoolaha. Qofku tabdiir ha ku samayna layidhi, ha ku ciyaarinina. Marka xoolo mujtamac leeyahay, xoolo bulsho leedahay, xoola agoon leedahay, xoolo, ma garanaysaa, bulshada xoolahooda noocan oo kale in dadka gacanta loo geeriyahay waxa weeyaan waa masale maarata khatarteeda leh. Saan ognahay, bitcoinku waxay marka lasoo saaray waxay lagu xadiday lambaradeeda 21 milyan oo, ma garanaysaa, bitcoin ayaa lagu xadiday. Su-aasha dadku waxay isweydiinayaan, nambarkaas wixii ka badan, dad ka badan hadday iibsadaan, maxay noqon doontaa? Maarta su-aal meesha imaan karaysa, waxay ku dambayn karayso. Lacagaha kaloo faraha badan oo ayaguna malada ah oo hawada ah laftigoodu maxaa ka dhalan karaya oo meeshaasi ka imaan karaya? Saan ognahay, dowladaha adduumada iyo bunuugtu ayagoo garanaya khatarta ay ka mid tahay leedahay ma ictiraafsana.
Ilaa hadda waxaa laga sheegaa Jabaan iyo Jarmalka iyo Faransiiska. Jabaan iyo Jarmal iyo Faransiiskuna ictiraaf rasmiya ma ahan xaqiiq marka la yihahdo, laakiin dowladahaasa waxaa ka mid ah yani inay uga ogolaadaan dhinac kooban, leanna waxay og yihiin dhaqaalahooda inay isdhabarjab u keenin. Gruubka ilaa hadda isticmaala gruub kooban weeyaan, waxa wax isdhaafsadana waa ayaga laftigooda ee kama baxsana. Dowladahaasi maxaa dhici karaya inay ka helaan, yani si sahlan uga helaan daraa'ib ama waxaa la yidhahdo canshuur ay ka fiirsadeen dhinacaas, canshuurta ay ka qaadanayaan. Dowladaha kale adduunku maya ogola. Sweden oo kale muctarafka ma aha. Waxaa la yidhaahdo bitcoin ta tagtid weli kaash waxba uma iibsan karaysid, inta bankiga tagtid lacag uma heli karaysid. Hay-adaha shirkadaha qaarkood baa waxa weeyaan maadaama aysan xukuumad maraynin ee ay maaragtay sahlan tahay baa dadka qaarkood, khaasatan lacagaha la doonayo inaan dabagalka yeelan, ay u isticmaalaan, garanaysa, leanna waa sahlan tahay. Waxa banki maamula ma jirto saan sheegnay, dowlad maamusha malaha. Waxa weeyaan waa laba qofood waa maarata wax isu diraya weyaan. Arrintaasi waxaa ka caddaanaysa xilligan la joogo lacagtaasi mustaqbal weyn inaysan lahayn xaqiiqatan, leanna lacagaha mustaqbalka lehi waxay u baahan yihiin dowlado tabaniya iyo bunuug bay u baahan yihiin, labada aasaaskiina ma laha. Marka anigu dowlato dadka waxaan kula talin, xukunkeeduna waa isbedelaya haday jeer meeshay marto iyo damaanaadka ay bixiso iyo tadawurka ku yimaadaa xukunku. Sidaa daraaddeeda haddii maanta aan idhaahno waa khatar masaladani oo aan leenahay sax ma aha, berrina isbedeshaa dhici karaysa. Berri maxaa yeelay iyaga laftigoodana bedelaan, inay yeelato banki, inay cid damaanta, cid ma garanaysa guarantee bixisa, wax meel loo soo laabto inay yeelataa dhici karaysa. Maalintay laga helo shuruudahaasi xukunkeeduna waa isbedeli dabcan, isbedelaya oo wuxuu raacaya hada jeer sida ay u soconayso. Laakiin maanta sida aan ognahay lacag wax lagu aamini karo ma aha. Marka dadka waxaan kula talinayaa inay maarata waa nooc xeelad baad cusub ah inay iska ilaaliyaan, waa baad weeyaan ayaan dhihi karaya anugu. Hadalkaygu khulaasatul qowl saas weeyaan. Waa ku faraxsan yihiin dadka qaarkood oo waxay leeyihiin waxaan awood u yeelanay lacagtanada inaan gacantanada ku samaysano, anigoon cid u teginin inaan gacantana lacagta ku samaysano. Waxay ku faraxsan yihiin dowladaha qaarkood iyo systemka adag ee lacagaha kontaroola inay gacantooda ka bixi karayaan ayagoon kontaroolkaas marin. Dhinacaas marka wayaan waa four deel bay leeyihiin, waa wanaagsan tahay lacagtaad gacantana ku samaysto, laakiin nin walba gacantiisa lacagtooda ku samaysto khatarteeda leedahay xaqiiqatan marka la yihahdo. Waxay kaloo khatar u leedahay damaanadaasaan sheegay, qof ku damaani karaya ma jirto, berri meel cid u laabanaysa maaha. Maraykanka oo lacagaha xoog isagoo ku haysta adduunka, doolarkana maaragtay ka dhigay inuu yahay asaga wax lacagaha lagu xukumo adduunka, ma garanaysaa. Siaan ognahay ma ogola lacag kale inay adduunka soo gasho oo miisaan u yeelan karaysa, sax ma? Leannahu doolarka ayaa qiyaasu ka dhig adduunka ah, asagaa maarata lacagtiisa Maraykan lacagtiisa noqoto, laakiin lacagaha adduunkana marka wax la kala iibsanayo waxaa lagu qiyaasahay waa lacagtiisa. Arrintaasi mau ogola. Yuurada ayuu dagaal xoog lala galay, isku dayay inaysan maarata meel soo gelin ilaa ay magaranaysa oo Faransi sameeyaan ay wada hadal lagu dhameeyey, ma garanaysaa. Tan kale tani marka waa uga khatarsan tahay, sidaa daraaddeeda may ogolaanayaan inay maaragtay lacag aan systemkooda marin inay soo baxdo, si loo dagaalami karaan ula dagaalamaya. Waana waxyaalaha weli aan la garanaysaa keenay caqabada ka hortaagan kamid ah ayay kamid tahay. Hadalka anugu waxa weeyaan markaan xagga fiq ahaan masalada ka fiiriyey waa saas weeyaan intaan ka garanayo, waana isbedeli doontaa. Marka ragga programmiska yaqaana iyo dhaqaalaha iyo hadday maarata wax ku darayaan, Ustaad Yaxye iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan iyo adigaa dhaqaalaha iga run. Nacam, tafadal. Waa saas weeyaan. Baasha walaalkaas wuxuu ku daray, yani waa sideeda waa number lows uudka wax waa sahlanta qofku hilmaamo, waa mid. Waxaan kaloo kusii darayaa hadduu dhinto, leanna carruurtaada passwordkaaga ma siinaysa qofka, waxa weeyaan waa khalaas, cirkay jirtaa maanta, ha adaa la dhimanaya, ma fahmaysa? Marka waxyaalaha khatarta ay kamid tahay, nuqaadka muhiimka ay kamid tahay mushkilada, ma garanaysa, leanna bankiga hadday lacag taallo qofka u dhinto, waxa weyan qofkii warasadiisa bankiga u tegaya, Wuxuu leeyahay qofkan se la garan wada sharci, wada qaanuuniyo maraya, lakin adiga yaad la tacaamulaysa, waa cirka weyn, waa khalaas. Nacam.